Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, ku soo dhowaada wararka aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saaro, sidoo kale muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada, qaybta hoose ee commentigana noogu reeb aragtidaada. Dowladda Kenya waxa ay dalbatay in baaritaan deg dega lagu sameeyo diyaarad ciidamada Itoobiya ay ku soo rideen Berdaale. Maxay tahay sababta Kenya arrinkan ay u dalbanayso? Waan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu amray in si deg deg ah loo ballaariyo xarumaha lagu baaro cudurka coronavirus dadka uu soo ritay. Wasiir Cabdulaahi Goodax Barre Qaramada Midoobay ayuu kala hadlay saameynta cudurkan. Waxaa kale oo qayb ka noqonaya barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa guddoomiyaha gobolka Banaadir war culus ayuu soo saaray. Maamulka Puntland waxay sheegeen in dadkii ugu badnaa uu soo ritay cudurka coronavirus. Sidoo kale waxaa qayb ka noqonaya barnaamijkan aad ku daawan doontaanna, haddii Eebba uu raalli ka ahaado, maxay tahay sababta ay dowladda federaalk ee Soomaaliya uga gaabsanayso arrimaha la xiriira diyaaradda Itoobiya ay soo riday ee Jubba Airways. Ibi oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo diyaaraddaasi lahaa war ayuu soo saaray. Waxa uu sheegay in muuqaalo ay hayaan arrinkaasi muujinaya. Waxaa kale oo qayb ka ahanaya barnaamijku aad ku daawan doontaan, haddii Eebba uu raalli ka ahaado, magaalada Beledweyne xarunta Hiiraan wararkii ugu dambeeyey ayaa laga helayaa, fatahaad ayaana laga cabsi qaba. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aadna soo booqato channelkan, subscribe saaro, asxaabtaada la sii wadaag muuqaalkan, sidoo kale qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtidaada. Hagaag, aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo xalay guddiga loo xil saaray arrimaha coronavirus kala hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey ee arrinkan ayaa waxa uu dalbay in si deg dega loo ballaariyay xarumaha lagu dabiibo dadka uu soo rito cudurka coronavirus. Waxa uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre guddiga u sheegay inay muhiim tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan arrinkan la dardargeliyo. Guddiga ayaa warbixin siiya ra-iisul wasaaraha. Waxay sheegeen in hadda xaaladda dadka uu soo ridanayo cudurkan coronavirus hadba maalinka ka dambeysa maalinka kale ay sii kordhayso. Waxay sheegeen in isbitaal Martini oo keliya uusan ku filnayn. Dhowr jeer oo hore ayay guddiga waxa ay sheegeen in xarumaha ay muhiim tahay in la ballaariyo. Sidoo kale guddi madax bannaan oo dhakhaatiir ah warbixinno kala duwan ay soo saareen maalmo ka hor waxa ay ku dalbeen in ilaa iyo afar xarun la gaarsiiyo goobaha dadka lagu dabiibo, islamarkaana looga hubiyo cudurkan coronavirus. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu adkeeyey ama guddiga ku adkeeyey in sida ugu dhaqsiyaha badan ee arrinkan u dardargeliyaan. Cudurka coronavirus ayaa waxa uu saameyn xoogan ku yeeshay dalalka caalamka, gaar ahaan Soomaaliya, waxaana dadkii ugu badnaa ee Geeska Afrika uu kusoo ritay magaalada Muqdisho. Puntland ayaa iyana lasoo warinayaa in 22 ruux oo keli ah uu kasoo ritay, halka Muqdisho dadka uu soo ritay ay gaarayaan 722 ruux. Korarka tiradan ayaa waxaa lagu sheegay dadka oo aan qaadan fariimaha wacyigelinta iyo sidoo kale waanada loo jeedinayo. Taasna waxay sababtay in cudurkan uu si sahlan uu kusii baaho. Dowladda Kenya waxa ay dalbatay in si deg deg ah baaritaan loogu sameeyo diyaarad shalay casirliiqii ciidamada Itoobiya ay RPG kula dhufteen magaalada Berdaale ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ayaa weli arrinkan ka hadlin, waxaana diyaaraddan ay siday shixnad daawo ah, sida uu sheegay xildhibaan Ibi oo diyaaradda iskale. Dowladda federaalk ee Soomaaliya weli faahfaahin rasmi ah kama aysan bixin, laakiin waxa ay sheegtay in baaritaan deg dega lagu sameyn doono war ka soo baxay wasiirka wasaaradda gaadiidka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Kenya muwaadin ayaa uga jiray diyaaraddan oo ka mid ahaa shaqaalaheeda, waana sababtay arrinkan uga hadlayso. Dowladda Itoobiya ayaa si bareer ah u riday sida la sheegay, waxaana hadda bilaaban kara xiisad u dhexeysa labada dowladood haddii arrinkan laga jawaab celin waayo. Diyaaradda waxaa saaraa ilaa iyo lix qofood, laba Soomaali ayay ahaayeen, afarta kalena ajaaniib, sida uu sheegay milkiilaha diyaaraddaasi xildhibaan Ibi. Dowladda Itoobiya ayaa dhowr jeer falal guracan waxa ay ka fulisay Soomaaliya, kuwaasoo ilaa iyo hadda aan la isweydiin sababta ay u fulisay. Waxaana ka mid ah dilkii iyo soo qabashadii Mukhtaar Robow. Waxa ay dileen ilaaladiisa, asigana xabsiga ayay in loo taxaaba ka shaqeeyeen, waana arrin ka baxsan xeerarka caalamiga ee ciidamada AMISOM ay Soomaaliya u joogaan.
Arrimahan oo idil markii la isku duuduubo ayaa waxaa soo baxaysa in dowladda Itoobiya ay saameyn togan ku leedahay siyaasadda Soomaaliya. Dhowr jeer oo hore ayaa dowladda hadda jirta lagu eedeeyey in Itoobiya ay u madax laalaadiso, inkastoo iyagu ay sheegaan in Itoobiya iyo Soomaaliya ay yihiin laba dal oo isqadariyo oo keliya. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan haddii aynu eegno, waxaa laga cabsi qabaa in fatahaad xooggan uu sameeyo webiga Shabeelle ee magaaladaasi mara. Injineero dhowaan la geeyey oo la doonayay inay la tacaalaan webiga si uusan bannaanka biyo usoo dhigin ayaa ilaa iyo hadda howlgelin, sida aan wararka ku helayno. Sababta ugu weyn ayaa waxa ay tahay waxaa la la'yahay qalabkii ay ku howlgeli lahaayeen, waxaana lacagtii dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu deeqday la sheegay in la musuq maasuqay, taasna ay sababtay in ay shaqay waayaan injineeradii halkaasi la geeyey. Magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan qeybo ka mid a waa laga barakacay, sida aan wararka ku helayno, waxaana dadku ay maciin bideen meelo buuro ah oo magaalada banaankeeda ah. Xaafada dhowra ayaa hawanaya, inkastoo qeyb kamid a magaaladu ay degan tahay oo aan laga baqdinayn waqtigan in webigu uu ku fataho, laakiin waxaa qasab ah haddii dhinac kamid a magaalada biyuhu ay soo gaaraan in gebigeed ay ku wada fidi doonaan. Magaalada Beledweyne ayaa waxay u nugushahay in fatahaad xoogan uu ku sameeyo webiga, maadaama uu u maro qaab S ah, islamarkaana dhinac walba uu fatihi karayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay ugu deeqday $500,000 si looga hortago fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne mare. Fatahaada laga cabsi qabo inuu sameeyo webiga Shabeelle waxaa sidoo kale ay saameyn doontaa magaalada Mahadaay ee gobolka Shabeelle Dhexe, halkaasi oo si aadan looga baqanayo in webiga uu ku fataho. Ha yeeshee Mahadaay waxay kaga duwan tahay Beledweyne, waxa ay leedahay dhul baaxad leh oo ay dadku ku baxsan karaan ama ay ku barabixi karaan. Magaalada Beledweyne waa magaalo dadkeedu ay aada u badan yihiin, islamarkaana aada ugu nugul in webigaasi uu ku fataho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa waxa uu shacabka gobolka Banaadir ugu baaqay in si deg deg ay u qaataan fariimaha wacyigelinta ah ee lasoo dirayo, islamarkaana uu la wadaagayo maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale shirkadaha isgaarsiinta. Cumar Finish waxa uu sheegay in aan la dhegeysan karin cudurkan saameynta xoogan ku yeeshay dunida, islamarkaana sii xoogeysanayo ee sii faafayo. Waxa uu ugu baaqay qof waliba inuu mas-uuliyad iska saaro naftiisa. Boqolaal ruux ayuu sheegay inay u geeriyoodeen cudurkan coronavirus, iyadoo ilaa iyo hadda ayna jirin cid isweydiisay ama baaritaan ku sameysay. Horey ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya u sheegtay in qof waliba oo magaalada Muqdisho ku geeriyoodo ay u aqoonsanayso inuu dilo cudurka coronavirus. Waxaa warkaasi shaaciyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxaana taas ka jawaab celiyey wasaaradda caafimaadka oo ku sheegtay in warka wasiirku uunu cilmi ku dhisnayn. Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish hadalkiisan waxa uu imaanayaa iyada oo uu sii baahayo cudurkan coronavirus. Dadka uu soo ridanayo ayaa waxa ay gaareen 722 ruux, waxaana jira dad kale oo guryahooda iska jooga, kuwaasi oo aan tegin goobaha baaritaanka, iyaga oo ka baqdin qaba in markaasi ay ku sii faafiyaan dadka kale. Fariimaha wacyigelinta ee lasoo diraya ayuu sheegay haddii la qaato in wax badan ay isbedeli karayaan, taasina ay muhiim tahay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu Qaramada Midoobay kala hadlay sidii looga qeyb qaadan lahaa gargaarka la doonayo in Soomaaliya la gaarsiiyo ee la xiriira ka hortagga cudurkan saameynta ku yeeshay dunida ee coronavirus. Wasiirku waxa uu uga warbixiyey xaaladda Soomaaliya halka ay marayso iyo sida wax waliba ay gaabis u galeen kadib markii uu cudurkan coronavirus ku baahay dalka. Dadkii ugu badnaa ayuu kasoo ritay Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Waxay tiradu gaaraysaa ku dhowaad 1000, sida uu wasiirku warbixinta ku dhiibay. Qaramada Midoobey waxa ay ballan qaaday in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wax badan ka caawin doonto sida agab iyo daawo. Dowladda Turkiga ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay Muqdisho soo gaarsiinaysay agab isugu jira daawooyin iyo neefsiiye, kuwaasi oo hadda muhiim u ah dadka Soomaaliyeed. Waxaana soo dhiibay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Qaramada Midoobay dhowr jeer oo hore ayay dowladda Soomaaliya gargaar caafimaad ku wareejisay. Qaar kamid a waxaa loo qeybiyey maamul goboleed dalka ka jira sida Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Waxaana hadda weli soo baxaya tabashooyin la xiriira in aan xal rasmi ah loo helin cudurkan coronavirus, islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka gaabinayso. Dunida inteeda kale ayaad moodaa inay hadda kasoo kabanayso cudurkan marka loo eego sida uu ku socday dardartii xooganeed ee maalmihii hore uu ku socday. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa aada ula dadaaleyso cudurkan si uusan ugu sii baahin dalka, ha yeeshee tabarteeda ayaa liidato sida ay qabaan dad badan oo arrimahan ilgooniya ku eegaya.
Guud ahaan khiyaari, intaas ayaan ku hakinayaa akhbaaraadkii oo aad kala socoteen janalkan. Haddii aad nagu cusub tahay, mar kale aan ku xusuusiya, subscribe waa muhiim. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Qaybta hoose ee commentiga aragtada nagu reeb. Nabaadiino.